War ma waxaad rabtaa taxsidii wiil qurux badan oo arkaysaa dad mikrofon qaata dhahaya haddii la gaaro waa dagaalamaynaa, waa diriraynaa? War ma waxaad u xiisteen saaxiibadiin taxsidii aad u taxsiyeynayseen maalin kasta miyaad u xiisteen? Ree amni iyo kala dambayn siyaasadda annaga nama qusaysa, laakiin ammaanka qof kasta oo ka mida, ha yaraada ha weynaado, qof kasta oo amniga iyo xasiloonida caasimaddan iyo dalkan wax u dhibayo waa qaa'in waddan. Ammaanku maahan siyaasad, ammaanku waa nolosha qof kasta oo muwaadina. Hooyada Soomaaliyeed ee runtii, hooyada Soomaaliyeed ee gadanaysa laamiga ku gadanaysa dukaanka waxay u baahan tahay amni. Wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed oo iskuulka u baahan yihiin u socdaana waxay u baahan yihiin amni, ammaanay u baahan yihiin. Ammaanka lamana siyaasaday karo, lamana gorgortana lagama gelaayo. Kuwa hadlaaya iyo kuwa ka dambeeya waxaan leenahay amniga ha nugu imaanina. Ammaanka hay'adaha ammaanka mas'uulka ah. Qof kasta oo isku daya, innagoo wada jirnaan, qof kasta oo isku daya inuu ammaanka wax u dhiba gacan adag ku qabanaynaa. Ama 16-ka Mey ha la gaaro, ama 17-ka Mey ha la gaaro, ama 20-ka Mey ha la gaaro, ama kasha ha la gaare, amniga qof siyaasaday karaa ma jiro. Wixii siyaasada meesha inka jirto iyo carrada inka jirta la aada, laakiin ammaanka caasimaddan iyo dadkan iyo dalkan inaad u celidaan inuu inta kontaroolku laba qaraxi soo laaba jiro inuu qarxo ee Maka Almukarama sidii la rabay inuu sidii u qarxi jirtay inuu u qarxada aad rabtiin, idinkama yeelayna. Gacm wiilal baa u dhintay, kuwaa qabuura u jiifa. Amniga taliyihii iga horreeyay asagoo ku sugaya amniga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka codsanayaa barnaamijkan inaad share garaysaan, meel fog gaarsiisaan, like gareeya barnaamijka, nacalaa idinku oluwaya qof kastoo soo gaaro damiirlow like gareeya barnaamijkan. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi barnaamijyadan oo kale markaad aragto waxbaa kugu soo dhacaya. Koox baa la yidhi hadda ka hor ahayd baa la yidhi koox tuuga ah baa waxaa loo dhiibaa la yidhi maal fara badan oo la hawshaas haya, waxaad xaq u leedihiin baad ka cuni kartaane, sidaa rabtaa kama yeeli kartaan. Ma tuug baa xishooda? Su'aal eh, tuug miyaa xishooda? Lababa maalin bay show ac ka siiyaan, miday qashaan iyo miday gataan, waxunbay ka dhigeen. Maalintii dambaa loo yimid xooluhu hadda waa aragteen hadda xoolo ma taqaanaa dee markii dee neef laga qaato ama laba laga qaato ama saddex laga qaato ama afar oo neef wuxuu soo yaraanaya. Xoolo badan bayna ahay. Waa loo yimid se balow maxaa meesha yaalla? Waxaa la yidhi tuug baa la yidhi, tuug ninkii tala u dhiibtaa ka liita. Maamaada aragteena tuug ninkii tala u dhiibtay baa ka liita. Waxay igula soo dhacday hadda ninkan Hebel Mahdi, muxuu ahaa magaciisii? Macalin Mahdi miyaa laygu yidhi? Ilaah baa idinku dhaarsheeya amniga au ka sheekaynayo, amniga au ka sheekaynaya saaka oo Xamar yaallaa xaggee joogaa? War bal ilaah baa idinku dhaarsheeya amniga maxaa loo yaqaanaa? Amniga ma waxaa loo yaqaanaa aan shaqaysanno, waddanka aan cunno oo aan lacag yibaysabanno oo annagu aynu xukunno oo aan saa rabno ayna ka yeelno oo aan idin dilno oo aan idin dhacno? Miyaa amni loo yaqaanaa? Annagu ilaa amni ma aragne. Wuxuu ku leeyahay qaraxii baad ka raysateen xagga ka dhacay xagga qaraxa waagi hore adinkaa geyn jiray, adinkaa geyn jiray, adinkaa dadka qarxin jiray, adinkaa ka ganacsan jiray, adinkaa qarax quutayaal ahaa. Horeyna shacabka qaraxa looga quudan jiro, wax looga shaqaysan jiray. Wax cad weeye, wax qarsoon maaha. Waxaan cid qarin karta iyo cid saaka diidi karta midna ma jirto. Horeyna qaraxa adinkaa u geyn jiray Muqdisho, dadka ku qarxin jiray, shacabka goomaadi jiray, adinkoo baadigoobaya inaad kursigaa ku fadhiisataan, ummaddan aad cuntaan. Qaraxiina adinkaa joojiyey. Okay, qaraxii aad joojiseeni yaad ka joojiseen? Dadka aad ka joojiseen meeye? Ma dad baa nool? Amniga aad ka sheekaynaysa mee? Ma amni baa ka jira Xamar? Meeye amnigu? Amniga lama siyaasadayn karo, amniga lama taaban karo. War amniga saaka Muqdisho ka jira oo saaka laysku hadlayn karo ma baroortaa? Ma shacabka la barakicinayaa? Ma kan la cunaqabataynayaa? Ma la kan jirdilayaa? Ma la kan xirayaa? Meeye amnigu? Amniga ma waxaa loo yaqaanaa in shacabka la dhaco, in la jir dilo, in la cunaqabateeyo, in la dhibaateeyo, in ma taqaannaa la xiro? Miyaa amni loo yaqaanaa? Meeye amnigu? Amnigu meeye? Muxuu yahay amniga ay ka sheekaynayaan iyo qaraxaan marka horeba ayagu ay samayn jireen oo ay leeyihiin anagu qaraxii baan joojinay, qaraxii anagu waa joojinay, maadaama aan qaraxii joojinay amni baa jira. Sheekadu saasaa, maadaama aan qaraxii joojinay amni baa jira. Miyaa xaaladdu?
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warbal ceebtan iyo foolxumadan meesha ka dhacday oo Muqdisho ka dhacday oo shacabkii ku dhacday oo ummaddii baabi'isay oo hoog iyo haantoolayda ku dhacday shacabkaas, miyaan jirku idin danqanayn? Dadka i daawanayo, Ilaah baa idinku dhaashay markaad aamusaysaan. Soo ma farnidin oo ma aha inaad meel fog gaarsiisaan kilibkan. Marka kooxdan Xasan Sheikh hadda kursiga ku fadhida, horta marka koowaad qaraxa dadkii samayn jiray waa ayaga, dadka Muqdisho qarxin jiray waa ayaga, dadka hadda qaraxa joojiyena waa ayaga. Hase joojiyeen qaraxii, yay ka joojiyeen? Maxayse ku beddeleen? Waxay qaraxii ku beddeleen boob la boobayo ummaddii oo aan loo aabadayin, hadday hanti dhisan tahay, hadday hanti lacageed tahay, hanti dhuleed tahay, intaba aan loo aabadayin. Qaraxi ma la joojiyey? Dee qarax kale ayaga ah. Marka horena qaraxa ayaga ahaa, haddana qaraxii bay wadaan. Kooda marka in la arko oo uu muuqdo ma rabaan. Kii waagii hore markay dowladdii hore maxaa Cabdullaahi Farmaajo ay qarxinayeen bay dadka uga sheekaynayaan: amnigii baa soo noqday, amnigii baa yimid, amnigaa jooga, annaguwa kaasa hadde mar haddaan qarxii joojinay waddanku waa amni. Wax kale oo aad ka hadli kartaana lama arko. Aan idin dhacno, aan idin xirxirno, aan idin dilno, aan idin boobno, aan idin cashuurin ku soo kordhinno, aan idin cunaqabatayno, aan idin barakicinno, joma hore ka dhaan. Waa ka amnigoodu. Amni kaasay u yaqaanaan. Wakaa amnigoodu. Ma amni baa? Ilaah baa idinku dhaarshay, ma amni baa taas? Waa su'aal. Ma amni baa? Shalay waxaa caddaatay shalay wixii wax qarxinaya iyaga inay ahaayeen oo ifsaadka iyo masiibada ummadda Soomaaliyeed ku ahaa. Waxaa kaloo caddaatay maanta markay kursiga ku noqdeen masiibatii ka daran, qaraxi ka daran inay haddana la yimaadeen. Oo maxay tahay? Shacab la dhacay, shacab la barakacshay, shacab la jir dilay, shacab la xiray, shacab la boobayo, shacab la cunaqabataynayo inay timid. Miyaysan mudnayn? Miyaysan ahayn? Miyaysan dadka Soomaaliyeed u muuqan waxaan in ummadda laga qabto? Dadka horta waa kaca, shacabka horta waa kacay, shacabka Muqdisho horta waa kaca. Shacab kaloo dhibaataysan oo saaka kooxdaana dhib ku haysa horta maba jirto Soomaaliya. Ilaah bay ka tahay. Meesha dhibka lagu hayo, meesha la ba'saday, meesha dadkeedii la laayey, meesha dadkeedii sidii la raba laga yeelay waa Muqdisho. Shacab kale oo saaka dhibaato qabaa ma jiro. Shacab ka baxsan Muqdisho waa bad qabaa. Waxaase rabaa marka dadka Soomaaliyeed ee damiir kale horta kaca. Haddaad Muqdisho joogataan kaca, haddaad ka maqan tihiinna kaca. Dadkan ha laga hadlo, waxaa layska qabto, waxaa sidii layskaga qaban lahaa ha loo istaago. Saaka wiilkaa ka sheekaynaya amniga oo saaka dhibaatada u geysanaya shacabka Muqdisho oo jirdil kale oo xarigale uu leeyahay amniga siyaasad lama gelin karo. Maxaa siyaasadda? Amniga siyaasadda asaaka Ilaahay baa idinku dhaarshay. Bal eega, wuxuu ku leeyahay amniga lama siyaasadayn karo. War maxaa la siyaasaday? War masta shacabka Soomaaliyeed oo baahida u baaba'aya? War ma shacabka Soomaaliyeed ood cunaqabataynaysaan oo markay isku soo baxeen oo ku dhaheen war waxaa nama qabato, war waxa aad waddaan kuma noolaan karno, war haddii aad dhulkanagii dhacdeen oo guryahanagii dhacdeen, war wixii aan ku shaqaysanaynay naga daaya, waxa aad nagu soo kordhiseenoo canshuurta ah annaga awalba marka horeba lacagta idin siinayno idin biilayne, naga daaya, haddana dulsaarta markay idin yidhaahdeen, miyaad dhahdeen amnigii baad ku xadgudubteen? Amnigii baad ku xadgudubteen miyaad leedihiin? Mee shacabka saaka nool? Ma Muqdishoa shacab nool ku jiraa saaka joogaa? Shacab Muqdisho kuma noola. Shacab baaba'ay oo hoogay oo ba'ay baa ku nool baa jooga. Shacab saakay godkoodii biyo ugu galeen, shacab saakay hooyo nool aysa jirin, ilmi haweenkii la dayn maayo oo saqiirkii la dhaafi maayo oo shaybkii lama cafinayo oo mid la dilo iyo mid la qaxiyo iyo mid la dhaco iyo mid la xiro baa laga dhigay. Aad iyo foolxumo soo ma aha marka inaan dhowrannaa, inaan sii dhowrannaa? Soo ceeb iyo foolxumo naguma ah? Soo karaama la'aan naguma ah? Shacabka annagu oo hadlaynaa, shacabka waxbaan dareensiinaynaa, waa toosinaynaa shacabka. Shacabka waa hurdaa, weli waa hurdaa. Bannaanbaxa sii wada, inta badan iyo baaqigaa harin.
Markii 200 laydinka xidha, 700 baa taagan oo saafi ah. Dagaalama, qoryihiinna la soo baxa. Haddiina qoryo haysan, dhagaxda qaata. Waa shahiid yaa muuminiin weeye shacabka Muqdisho jooga. Ma aha waxaad ku noolaan kartaa, waxaad sii dhowran kartaan maaha. Si dowlad xora loo helo, si xanibaadan iyo dhibaatadan iyo ifsaadkan iyo masiibadan looga baxo, u istaaga oo kaca, oo istaagoo kaca, qaata qalabka. Midkii garweyn qaadan karow qaado, kii badeel qaadan karow qaado, kii toorri la soo bixi karow la soo bax, kii qore haystow la soo bax. Dagaalama, shahiida. Shahiid baa idin furan, shahiid baa saaka Muqdisho ka furan oo u taagan shacabka masaakiinta oo bisha Ramadaan ku jira, oo horey loo qaxiyey, oo guryahoodii loo dhacay, oo dhulkoodii loo dhacay, oo cunaqabataynta la saaray, oo boobka lagu hayo, oo canshuurba canshuurta la sii saaranayo, oo dhiiggooda shacabka wax kaloo hadda haray male, qofka haray male. Sariinge intii lagu mudo in dhiiggiisa la isticmaalaa saaka ka haray Xamar. Wax kaloo been ma idin sheegayo. Waa bil Ramadaan, waa soo marahay. Saaka markaan arkay shacabka qaabka loo samaynayo, halkaa intii laga geshay tuub dhiig sariinge in looga soo jiito la cabakeliya haray. Wax kaloo saaka shacabka Muqdishood u haray ma leh. Taasna wax la sii dhowran kara ma aha, wax la sii fiirsan karana ma aha. Waa in la istaagaa. Amni bay ka waa la yaaba maalin baxay dhaha amniga ha khalkhalgelin. War amnigu waa maxay? Saan waa fiirshaa, amni baan waaye. Muxuu yahay amniga talow laga sheekaynayo? Ilaa aan ku cuno ee ju ah oran baa amni loo yaqaanaa. Aan ku boobo ku dilo ee ju ah oran baa amni u yaqaanaa kooxdaan. Aan ku dhaco, aan ku dilo, aan ku xiro, aan canshuur kugu kordhiyo, aan ku boobo, saan rabaan kaa yeelo, ju ma oran kadhi waa amni. Shacabkii ma kaceen oo ma dheheen waxaa nama qabato? Amni darray ku dhaceen. Amnigii baad hallayseen, amnigii baad burburiseen, amniga ha ka hor imaanina, amniga jo sandhaa. War amniga shacabka ka hor imaanaya mee? Shacabka ayagaaba ooyaya oo ba'ayada ku haya, amni darro sheeganaye, oo in la dhacay oo la boobay oo la dilay oo wuxuu lagu sameeyey oo cashuurtii lagu dallacay oo awalba wixii laga qaadan jiray haddana lagu sii intaa lagu sii, ayagaaba ka cabanaye. Maxay yihiin amniga saaka ay kuwan ku sheekeynayaan? Weliba dadka amni baan u haynaa. Ilaa aan ku dhaco, aan ku boobo, aan ku dilo, aan ku kufsado, sidaan raba aan kaa yeelo, ma oran kartid baa iyaga amni waa. Haddaad hadasho amnigii baad ku xadgudubtay. Haddaad hadasho amni daraad keentay. Sidaan kuu dilaya haddaad sheegto, amnigii baad ku xadgudubtay. Sidaan kuu dhacaya haddaad sheegtay, amnigii baad ku xadgudubtay. Sidaan kuu barakicinaya haddaad sheegtay, amnigii baad ku xadgudubtay. Oka wax kaloo isaaka yaalla ma leh. Amni kale waan waayey anugu. Waxaan ku talagalay marka fariintan inay dadka gaadho, dadku inay kacaan oo dagaalamaan oo iska dulqaadaan. Waa loo heegan yahay, diyaar baa loo leeyahay, dowladihii waa ag taagan yihiin, waa ka dul dhisan yihiin, laakiin waxaa la rabaa shacabku inay iska kiciyaan. Waxaan sidaad ku noolaan lahaydeen, haddaad rabtaan nabad inaad ku noolaataan, war waxaan aan iska dulqaadno shacabow. Annagu mar walba waa idinla jirnaa. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.